Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, Genaraal Gafaydha, ayaa war culus ku dhawaaqay oo si weyn uga nixiyey maamulka Canfarta ee dagaalka khadhaadh kula jira deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xoogaga Canfarta deegaano hor leh ka qabsaday, iyadoo Canfarta firxadkeeda guud ahaanba ay militariga Etoobiya ay ka ururinayaan deegaanadaasi. Xaaladda galbeedka City ayaa aada u culus, iyadoo ciidamada Soomaalidu ay go-aan ku dhawaaqeen kama dambaysa oo guud ahaanba xididada loogu siibaya maleeshiyaadka Canfarta. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay dalka Soomaaliya ayna sharci darro ku joogin, ciidamadooduna ayna amni khalkhal ka geysanayn gudaha Soomaaliya, iyadoo waayadii ugu dambeysayba ay ciidamada dalka Itoobiya ay si weyn ugu soo qulqulayeen gudaha dalka Soomaaliya, meelo ka mid ahna ay bulshaad weyn ka sameeyeen. Wasiiri dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa gebi ahaanba xilkiisii laga xayuubiyey, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay gudasho la-aan shaqo. Hawshan ayaa dalka Soomaaliya ay waayadii ugu dambeysayba dadku si weyn ay u hadalhayeen ninkani inuuna kasoo bixin waajibaadkii loo egmaday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalada halaagaha ee u dhexeeya Soomaalida iyo Canfartu ay ka soconayaan, ee gebi ahaanna loo maaran layahay in wax xal ah laga gaadho, colaaduna ay marba marka ka dambeysa ay deegaano horle ku siifidaysa, ciidamada Soomaaliduna ay gebi ahaanba Canfarta ay gaadhsiiyeen jab culus oon weligood ayna iloobeyn. Dowladda Itoobiyana ay qorshe iyo tallaabo ay ka qaada ay garanay, ciidamada Itoobiyana ay marba marka ka dambeysa ay si weyn ugu sii biirayaan colaada ka taagan ee gobolkaasi. Dowladduna ay soo gelisay kumanaan ciidan oo militariga dalka Etoobiya ka kooban, iyadoona weyn dhowaan ugaraan afar guuto u wato taliyo sare inay furinta gaadheen ciidamada Canfarta, goobaha ay ku sugayn ay fadhiismo ka samaysteen, inkastoo ciidanka deegaanku Soomaalidu ay guulo waaweyn ku hogaaminayaan. Ee Gooniow, sargaalka ugu sarreeya ciidanka deegaanka Soomaalida waa Gafaydhe ayaa ku dhawaaqay in Garbaciise, Candhuufo, Cadayto, Dal la helay ay gacanta ku dhigi doonaan, aynana uga hibaysanaynin ciidanka dowladda Etoobiya, cidna ayna ku tixgelin uu dhul Soomaaliyeed leeyahay. Hadalka Gafaydhe maxaa kaaga baxayso? Lagama yaabo dowladda Etoobiya in arrinkaasi ay colaad u bedesho.
Sidoo aad iyo aad umahadsan tahay. Jenaraal Gafaydhe runta ay u sheegay Etoobiya iyo ciidamada Canfartaba, wuxuuna sheegay in deegaanadaasi gacanta ay ku dhigi doonaan, waana saddexa degmo oo Soomaalida marka hore ee laga saaray dhowr sano ka hor. Laakiin hadda wuxuu leeyahay ugu yaraan 5 kilomitr loo jiraa deegaanka Candhuufo. Ciidamada Liyu Booliska iyo dadka dowlad deegaanka iyo shacabka geesiyaasha ayaa halkaas ku sugan, ayagoona sheegay inay saacadaha soo socda ay geli doonaan. Dagaalkiina uu sii weynaaday oo shalay maantaba socday, waxaana marka wararku sheegayaan in gebi ahaanba Jenaraal Gafaydhe uu sheegay in lasoo afjari doono, ama Etoobiya ha ku sugnaato ama Canfar ha ku sugnaato, dhul Soomaaliyeed oo cid looga hibaysanayna ma jiro, waana soo afjari doonaa ayuu yidhi. Hadalkaasna waa hadal adag, lahjad adag, weliba luuqad adag ayuu kula hadlay ciidamada Etoobiya iyo dadka meeshaas ku sugan. Hadda wixii ka dambeeyana de ma jirto, ciidamada Soomaaliyeedna awal way ishakinayeene, hadda wixii ka dambeeya wax isku hakiyaan ma jirto, maadaama taliyihii ciidamada oo runta u sheegay wax hadda ka dambeeya loo kala gambanayana ma jirto. Dagaal toos ah oo lagu kala baxo saddexdaas deegaan ayay noqonaysaa, Shidow. Marka horena Canfarta ayadaa laga joogi waayey, haddana ayadaa dib u gurasho samaysay, maxaabiistoodii dhaawacyadooda 4 laad saac lasii jiidaya, meedadkooda godadka lagu aasaya. Arrintaa waxaa ku dareemi kartaa marka inaysan nimankan wax tabar aysan lahayn oo geesiyaal aysan ahayn oo dhul ay xaq u leeyihiin aysan ku dirreen oo dhul islaamad inay ku dirrayn ay ka muuqato. Marka gebi ahaanba waa lasoo afjaray, haddana inta soo harto waa lasoo afjari doonaa. Soomaaliduna horumar weyn ayay samaysay, dad isku tashanaya, isku deegaana, isku niyad ah oo weliba markaas go-aan ku gaareen dhulkooda inay xoreystaan ayaan ujeednaa. Weliba waagi hore beesha Ciise ayaa la dhihi jiray, dagaalka xoogaa kuwo jaajuusiina ku jiro Canfarta la shaqeeyo, ayagana gebi ahaanba meesha waa laga saaray. Cid alle ciddii jaajuus aad aragtaan madaxa ku toogtaa la yiri. Hadda odayaashii u fasaxay arrinta. Marka waxay taagan tahay in ciidamadii Soomaalida o dhan isku dhinac noqdeen, isku weji noqdeen, arrimihii jaajuusinta iyo fidnimadiina laga baxay. Hadda wixii ka dambeeyna dagaal toosa u noqon doono.
Gooni, waad mahadsan tahay. Horey loogama baranin ilaa in ninku inuu mucaarad yahay mooyeen taliyo ka tirsan ciidanka Etoobiya ahna sargaal sare oo ciidan dhan oo maaragtay deegaan xukuma in uu amar ka soo baxay horey dowladda Etoobiya ayaa ahaa inay ciidamada Soomaalidu ay dib u laabtaan. Laakiin hadday taliyo ugu sarreeyey uu hadlay uuna yidhi ciidamadaasi Ee gebi ahaanba ma baxayaan magaalooyinkana, waan qabsanaynaa. Arrintaas maxay ka bedeli kartaa colaadda soo militariga Etoobiya amar diiday kama dhigno?
Ciidamadaani ay markaasi ay u sii mar walba mar ka dambeysa u sii gudagalayaan ama sababta ay u soo dagaalamayaan ugu soo wajahaan dhulka Soomaalida ayaa la isweydiinaya. Marka Gafaydha inuu runta sheego, shacabkana runta u sheego, Soomaalidana ay wax ogaadaan, geesinimadoodan ay muujiyaan, Canfar iyo Itoobiyana la iska celiyo, deegaano Soomaalidana aan looga tanaasulin wuu caddeeyey. Taasna waa mucaarad maahan, waa taliyo ciidan oo Soomaaliyeed oo geesi ah, runtana u sheegaya dadka dulman inay shaqaystaan, ay dhulkooda soo dhacsadaan ayuu sheegay. Taasna ceeb maahan haddii Etoobiya ku dulmanayso shacabka dowlad deegaanka dhibaatadaas ee markaasi loo geysanayo ay raalli uga tahay, ma yeeli doonaan. Shacabkuna isku filan yihiin, hubkii Canfarta lasoo siiyey intay ka qaateen ayay ayaga deegaanada kaga xoreeyeen. Arrintaasna waxaa samayn kara dad geesiyaal.
Gooni, waad mahadsan tahay. Waa dhab, hadalkaasi waa hadal geesinimo u baahan, laakiin dad baa waxay leeyihiin nin kasta oo xiniyihiisa fula dowlad deegaanka Soomaalida hadal lid ku ah ee dalka Etoobiya ku hadla, dowladnimada deegaanka Soomaalidana ama dadka Soomaalida xaqiisana si toosa ugu hadla, xilka ayaa laga qaada oo Mustafa cadaadis soo saara. Dhowaan waxaan ogeyn Mubashir Dubad, horey u ahaa hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka ee Soomaalida, asagoo hoggaan nabadgelyo oo dowlad deegaanka ee Soomaalida ah oo yuu tegey, wuxuu tegay Puntland. Shirka wuxuu ka qayb galay Siciid Cabdulaahi Deni calaamisaarkiisii. Wuxuu yiri: "War anagu Etoobiyan ku hoos." Markaa dee meesha waad ogeyd xamaasad weyn baa ka taagneed Soomaalida, xamaasad baa aad u dhisnay. Waa kan xataa xildhibaanadii dalka Kenya Faarax Macalin ku jira ka hadlay Etoobiya duulaankeeda markaa cusbaa, oo dee xaalad dhaqaaqyada Etoobiya markaa aad u cusbaa. Dadka Soomaalida xamaasad weyn baa ku taagneed, nin walba iskii buu u hadlayay, inta uu hadli karo ayuu tabartii ayuu hadlayay. Xaaladda Etoobiya si laskaga difaaci karo ayaa laga hadlayay. Faarax Macalin waa kii dhahayay ciidamo ayaan ka keeni doonaa noistan Etoobiya ee la dagaalama. Marka arrintii ninkan mikrofonka lagu soo dhameeyey hogaanka nabadgelya dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ahaa. Marka Mubashir Dubad wuxuu yidhi: "Anagu Etoobiya ayaan ka tirsan, sidaad u hadlaysaan uma hadli karnee, dee bahasha iska dhiciya." Saas u hadlay. Kadib markuu Jigjiga ku laabtay xilka laga xayuubiyey. Gafaydha ma laga yaabaa hadalkan in Mustafa cadaadis lagu soo saaro oo ninkaasi dowladnimada Etoobiya kasoo horjeeda, anagu cadowna waa cadow ee Soomaaligu af Soomaalibu ku hadlayaa, barnaamijkan in laga dabagala ma laga yaabaa, Gafaydhe?
Horta haddii ninkan xilka looga qaado hadal oo yiri oo dhulka Soomaaliyeed ku difaacayo, in xil looga qaado waxba uma arko, sababta waa nin geesiya Soomaaliyeed, runtana sheegay. Haddii xil laga qaadayna xil ma weynayo. Jubbaland oo ka heli karaa, federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka heli karaa, meelo kale oo ka heli karaa, sababta waa nin ciidan yaqaano loona baahan yahay. Hadda Jubbaland oo kale aad ay ugu baahan tahay, dowladda federaalka Soomaaliya kale u baahan tahay, maamul goboleedka kale ayaa u baahan. Marka nin waxa waaye ciidana wax bartay, wax fahansan waaye, wuuna heli karaa xil iyo shaqaga intaba wuu heli karaa. Marka waxaa aaminsanahay haddii lacala ay dowladda Etoobiya ku degdegto in Gafaydha xilka laga qaado, inuu iskaga tago dalka Etoobiya uuna aado dhulkii Soomaaliyeed oo u dhashay, kadibna halkaas xilal uu ka heli doono. Waxba dhibaataa ma lahan, xilkan waa iska meerto, laakiin dee inuu xaqa qariyo waxaa ka fiican inuu runta sheego, xilkiisaba hadduu ku weynayo, sababtoo ah dadkiisii iyo deegaankiisii la dulminayaa. Haddii markaasi looga gambado Abiy Axmed dulmigaas uu sameynayo, maalin walba wuxuu sameynaya dhulka Soomaaliyeed lagu xadgudbo. Dhulka dadka ay u dagaalamaan dhul ay leeyihiin waaye, fac ka facayna lahaayeen, wayna ku dagaalami doonaan, ku dhiman doonaan. Haddii arrintaas ay qalad tahayna, dee dadka Soomaaliyeed ba ujeedaan inaysan qalad ahayne. Haddii Etoobiya dhankeeda qalad ay ka tahay, xilka hadday ka qaadaan wax micnaa malahan aan aaminsana.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Addis Ababa ayaan tegaynaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa BBC Axmaari iyo waraysiiyey. Wuxuu sheegay in dowladda Etoobiya ay si sharciga gudaha Soomaaliya ku joogto. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray inay gebi ahaanba ciidamada Etoobiya xuduudaha ka tallaabaya ay kuwa amniga Soomaaliya khatar ku ayiin, inayna amniga khatar ku ahayn. Wuxuu yidhi ciidamadan amniga Soomaalida ayay sugaan buu yidhi. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray Soomaaliya iyo Etoobiya in wax khilaafa dhex jiro. Arrintaas maxaa kaa muuqata?
Sidoo horta arrintaasi waa arrin been abuur ah, sababtoo ciidamada Etoobiya waa tii Matabaan laga celiyey, Doolowna waa tee dhowr maalin ka hor isku hareerayeen oo ciidamadu ay galeen. Marka dhulka Soomaalida way ku jiraan, habeen iyo maalin ayaana galaan. Marka ciidamadeenu kuma sugna, kumana xadgudbin Soomaaliya, bilaash uu leeyahay, waa wax la wada ogyahay, dadkuna way arkaan. Hiiraan waa laga celiyey oo Feerfeera lagu celiyey. Waxay kala joogeen Baydhabo ayay joogaan, waxay joogaan Xudur, waxay joogaan meesha la yidhaahdo Gado dhan inteeda badan way joogaan. Marka mandate kuwa haysto iyo kuwaan haysanin ba isku dhex darsan yihiin. Sababta dowladda Soomaaliya uga qaylinaysan waa arrintaas. Kuwa mandate-ka haysto oo 3000 loogu talagalay ayaa 8000 la gaarsiiyey, taasna sax maaha. Waa sababta dadka Soomaaliyeed u sheegayaan warqadda dacwada ee urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay loo gudbiyey waa sidaas. Marka waxaa loo sheegay in ciidamada Etoobiya ka digtoonaadaan, dowladda Soomaaliya ay kasoo dacwootay. Ciidamada hadday ka digtoonaan waayana, dee tallaabo sharci in Qaramada Midoob iyo Midowga Africa ay ka qaadi doonaan, weliba ganaaxyo badan oo dhibaato u keeni doono mustaqbalkooda inay ku dhici doonto. Marka arrintaa markay maqleen kadib oo hanjabaada loo diray, ayay waxay bilaabeen inuu afhayeenku inuu hadlo oo yidhahdo: "Annaga ciidamadana kuma xadgudbin, maana gelin dhulka Soomaaliyeed, mandate ayaan ku joognaa, Midda kale, waxaa kaloo sheegay in haddii ciidamada Etoobiya laga saarayo Soomaaliya, inaysan dowladda Soomaaliya wax codsi oo ciidamada uga baxayaan aysan usoo dirin. Waa dad dagaal ka dhexeeya oo markaas kala fogaaday, markaas waxay leeyihiin warqadna looma soo dirin oo nagu cadeynayo in dowladda ciidamadeena aan kala baxno nolooma soo dirin. Taasi dee waa iska afgobaadsi, wax ka jirana ma lahan. Ciidamadooda Soomaaliya ku xadgudbaan, laakiin qorshooyinka waaweyn ee dowladda Soomaaliya hadda u degsan ayaa waxay tahay in kontaroolada dhan ciidamo la geeyo oo federaal ah, aan lagana hibaysan maamul goboleed dambe. Hadda wixii ka dambeeyana de haddii maamul goboleed iyo ciidamadaas ay ku xadgudbaan, in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleed isdagaali doonaan, haddii kalena xuduudaha ay markaas si toos u xiri doonaan. Arrintaas marka way soo degdegaysaa, wayna dhowdahay. Arrimaheedana golaha wasiirada ayaa ansixiyey. Haddii marka Etoobiya dulmiga ay deen weyso, dagaal ayaa kusoo foole, ha ogaato. Dhul Soomaaliyeedna ma qaadan karto. Kan hadda laga wada hadlayo laleeyahay ka waantooba ee ka digtoonaadana waa dhul Soomaaliyeed. Arrinta marka meel halis ay gaartay. Afhayeenkan waa beenaale. Dowladda Itoobiyana waxa jira waa la ogyahay, caalamkuna waa ogyahay. Adduunka waxaa jira kaamirooyin iyo qalabkooda xiran, waxaa jira diyaarado drones wax duuba. In ciidamada Etoobiya ku xadgudbeenna diyaaradaha droneska ee maalin walba ay duqeey ururka AS ayaa arko oo duubay ciidamada Etoobiyaan inay yihiin iyo calankooda wataana maalin walbaa la arkaa. Marka arrintaas ceeb ayay ku tahay, fashil ayna ku tahay. Afhayeen dhan oo dowladda afhayeen u ahan inuu markaas warkaas sheego oo haddana ceeb lugaha la galo, waan ka xunnahay. Waa arrin markaasi ayaga ceeb ku ah, dalkoodana fashil ku ah. Dowladda Soomaaliyana waxaa waaye hadda wixii ka dambeeya go-aan ay qaadatay, go-aankaas ay qaadatayna ku dhaqaaqi doontaa shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale xoogaga Faana iyo militariga Etoobiya ee dagaalo culus ku dhex mareen inta udhexaysa Gondar iyo Bahirdaar oo waayaheeda ugu dambeeyay bay xidhnayd, ayadoo ciidamada Faana ay sheegeen inay guutooyin ciidanka militariga Etoobiya ay halkaasi si weyn uga jebiyeen, dagaaladuna ay weli sii socdaan. Gobolka Axmaarada marba marka ka dambeysa dagaalada ka soconaya cirka ayay isku sii shareerayeen, wax xal ah loo waayay. Faanana cudad ciidan oo aad u ballaaran ayay la soo baxday ay ku doonayso gebi ahaanba inay ku qabsato caasimada Bahirdaar oo ah caasimada deegaankaasi, iyadoo gebi ahaanba maamulkii iyo deegaanka Axmaaradu uu deegaanadaasi kaga kala firdhay ayna ka kala carareen, gebi ahaanna ay isku shubeen magaalada Addis Ababa. Militariga Etoobiya ayaa lagu eedeeyay inay gebi ahaanba ay ku fashilmeen ka hortaga xoogaga Faano, iyadoo dowladda Etoobiya saraakiil ka tirsan ay sheegeen inay militariga qaybo ka mid ah xoogagan ay hubka hoosta ka siiyaan, xogta ciidankana ay u gudbiyaan, iyadoo Faano maalmihii ugu dambeysay ay ku dhawaaqaysay inay gebi ahaanba gobolkaasi ay gacanta ku dhigi doonto, ciidamada dowladdan ay ka saari doonto. Sidoo kale reer galbeedka ayaa uga digay xoogaga Faano in ay dhanka iyo Addis Ababa u jihaystaan ama ay dagaal la galaan maamulka Addis Ababa iyo dowladaba, oo lagu sheegay haddii gobolkooda lacalab ay suurta gasho inay gobolkooda ku ekaadaan, wixii kalena wada hadal lagu xaliya, sida Tigraygana ay dhulkooda ay ku sugnaadaan. Gooni, dib ayaan kugu soo laabanaya. Cali Balcad waa nin caan ah, waa nin wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya ee ka shaqeeya. Xilki baa laga qaaday. Cali Balcad xilka looga qaaday?
Horta Cali Balcad wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayuu ahaa, muddo ayuuna ka shaqeynaya xilkaasi. Waxaana leeyahay waa laga bedelay xilkaasi, xil kale ayaa loo wareejiyey, waxaana loo magacaabay uqeybsamaha midooda, uqeybsamaha urur goboleedka maxaa la yidhaha IGAD ee Soomaaliya ama arrimaha bulshada Bariga Africa Soomaaliya ninka u qaabilsan ayaa laga dhigay. Xilkanna waa xil markaasi isaga loo magacaabay, loo wareejiyey, xilkiisina qof kale ayaa loo magacaabay. Sababtuna waxay tahay in dadka qaar ay dhahayeen Cali Balcad waxay isku dhaceen wasiir Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda hadda ah, dhowr mar ayayna isfahmi waayeen, sidaas daraaddeed waa laga wareejiyey meeshaas. Wuxuuna saaxiib leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markay wasiir Fiqi isku dhaceen oo la ogaaday inay wada shaqayn karin, ayaa markaasi waxaa meesha kasoo baxday in Cali Balcad loo wareejiyo inuu arrimaha bulshada Bariga Africa Soomaaliya u qaabilsanaado, halkaasna u fadhiyo, xubin muhiim u ahaado, booskiisina qof kale loo magacaabo. Arrintaas marka waxaa leeyahay waxay markaa iska noqotay arrin iska caadiya. Cali Balcad hadda waa qanacsan yahay, boos kale loo wareejiyey, booskiisina dee qof ayaa lagu wareejiyey oo hadda arrinta way soo dhamaatay. Laakiin dadku waxay leeyihiin sababta wax looga qaaday waa xil gudasho la-aan. Wararka qaar isla maray, wararka qaarna waxay leeyihiin in Fiqi iyo asaguna iskhilaafeen, sidaasna wasaaradda arrimaha dibadda ku codsatay in laga wareejiyo wasiir dowlahan, wasiir dowlo kalena loo keeno, qof haweeney ayaana booskaasi loo dhiibi doonaa sida wararku ay sheegayaan. Marka wixii kasoo kordha waa ogaan doonaa shida. Wax intaas dhaafsiisan oo annaga Cali Balcad xilka qaadisiisa aan ka ognahayna ma jirto.
Gooniyow, gabagabada warkan ayaa soo gaarnay. Daabulaadii ciidamada Soomaaliya ee dowladda ay ku dhawaaqday ee ahayd in xuduudaha Soomaaliya dhammaan lasoo xidi doono, ciidamaduna ay halkaasi ka howlgeli doonaan, ciidamada Etoobiya hadhow lala socon doono dhaqaaqyadooda, kuwa gudaha ku jirana goobahooda lagu ilaalin doono. Maxaa ka hirgel, maxaa kasoo cusboonaaday hawshii ee dowladda ku dhawaaqday? Etoobiya wax jawaab ma ka bixisa arrintaasi?
Maya, horta Etoobiya wax jawaaba kama bixin. Arrintaasna waa arrin dowladda Soomaaliya u taalo, Etoobiya mid qusaysana ma aha. Xuduudkaada ma xiri kartidna cid dhihi karta ma lahan. Taageera ayaan waa lagu taageeraya, qof ka hor imaan karta ma laha. Marka In ciidamada Soomaaliyeed la geeyo xuduudaha wax weyn waxay u tahay dalka amnigiisa, horumarkiisa iyo isku xirnaanta iyo iska warqabta dhanka amniga ayay wanaag u tahay. Dowladda Soomaaliya hadday arrintaas garatay, guddiga amniga qarankan ay soo jeediyeen, waa wax wanaagsan, waana la isku raacay. Laakiin ciidamada dowladda ay diyaarinayso waxa waaye muddooyinka isbuucyada soo socdo ayay diyaarin doontaa, waxayna geen doontaa xuduudaha. Meelaha ugu horreeya la geenayna waa xuduudka gobolka Hiiraan oo la wadaaga Etoobiya, xuduudka gobol Gedo oo la wadaaga Etoobiya, kan Obay ay la wadaagto dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Etoobiya, iyo kan Kenya ay la wadaagto maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo dhankan Dhobley, iyo kan Beled Xaawo. Intaba ciidamada la geen doonaa. Ciidamadaasna waa ciidamo amniga sugi doona, waa ciidamo federaal ah. Waxayna ku xisaabtami doonaan qaabka ciidamada iyo macaamilkooda iyo cid kastoo soo gelayso Soomaaliya in la ogaado control ee markaas kusoo gashay. Hadda Soomaaliya markii layska soo gelayo kale, dadka fiisooyin iyo waxba control ma jiro. Marka waddan kale lagaga soo gudbo, fiisa qofka la weydiiya maxaa kusoo gashay, cadeymahaas iyo barnaamijka visa border ayaa la geen doonaa. Horumar weyn ay Soomaaliya ku socotaa. Arrintaasna mar dhow ay hirgeli doonto shidow sida wararku nagu soo gaarayaan. Dowladduna waxaa haddii arrintaas qabata, arrin muhiim ayay qabatay. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u arki doonaan in dowladdooda kalsoonaan karaan.
Gooniyow, maamulka Somaliland iyagu ma ka jawaabeen amase hadday dowladdu tallaabadaas qaado, maamulka Somaliland maxaa kala gudboon?
Maamulka Somaliland ayaga arrintooda budo gooni u tuman waaye. Hadda meesha xuduudaha la geynayo ciidamada ayaga kuma jiraan, sababtoo ayaga SSC kasii dambeeyaan. Marka SSC iyo maxaa la inta laga tallaabo Somaliland looma gudbi karo. Laakiin Somaliland waxaa lagu xisaabtami doonaa qaabka ula macaamishay Etoobiya iyo ciidamada Etoobiya qaabka usoo galaan ayada lagula macaamili doonaa. Weliba dowladda Somalia waxaa qorshaysanaa la yidhi Somaliland haddii ay diido inay ka waantoobdo arrimahan maxaa la yidhi gool isutaagga ah, ama ay diido inay markaas arrimaha Etoobiya ay ka laabato, in lagu qasbi doono ciidamo Soomaaliyeed oo federaalna la geyn doono xuduudka Somaliland ay la wadaagto gobolka Sool, kadibna halkaasi dagaal lagu qaadi doono. Arrintaas Cabdiqaadir Firdhiye ayaa kashifay, wararkeena hore ayaanu ku sheegnay. Marka howlo badanaa dowladda u degsan, howlahaasna waxaa waaye sanadka cusub intaan la gaarin ka hor oo 6da bilood sanad ka dhiman ayaa la sameyn doonaa, waana arrimo muhiim ah oo dowladnimada Soomaaliya muhiim u ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadeen idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamijkii sheer galaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan marba marka ka dambeysa. Colaadda Etoobiya iyo Soomaaliya cirka ayay isku sii shareeraysaa. Deegaanka Soomaalida go-aan adag ayuu qaatay. Galbeedka Sitina xaaladdu fari kama qodna. Ciidamada Soomaalida iyo ciidanka Canfartu waxay ku halgamayaan magaalooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida Genaraal Gafaydhe uu war si weyn uga nixiyey gebi ahaanba Canfarta uu ku dhawaaqay, sheegayna inay ciidamada Soomaalidu ayna marnana furimaha kasoo baxaynin, ayna si wadi doonaan dagaalka inta ay ka xaqiijinayaan, buu yidhi, amniga deegaanka Soomaalida ama ay kasoo xidhayaan xuduudaha. Iyadoo arrintaasi si weyn looga hadalhaya dalka Etoobiya, dowladda federaalka ayaan ogaan dhawaaninay tiri ciidanka deegaanka Soomaalida waa inay dib u laabtaan ilaa ay Shiniila ay ka tagaan, gebi ahaana deegaanadaasi aan laga ogolaan doonin, militariga Etoobiya uu amnigu sugi doono. Kolba wixii kasoo kordha galbeedka City iyo dagaalada ka socda halkan ayaan idiinku soo gudbin doonaa. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.